Hay-adda khayriga ee Iwaada oo iyadu had iyo habeenba u taagan caawinta iyo taakulaynta dadka baahan ayaa guddoomiyaha hay-addaasi Sheekh Aadan Xasan Siciid waxa uu maanta booqday dhismaha masaajid iyo malcaamad hay-adda Iwaada ka dhisayso deegaanka Jayga ee duleedka magaalada Burco. Dadka deegaankaasi ku nool oo ah dad beeraley ah ayaan lahayn markii hore masaajid iyo malcaamad toona, waxaanay ardaydu wax ku baran jireen geedaha hoostooda. Haddaba hay-addaasi Iwaada oo baahidaasi ka jawaabaysa ayaa deegaanka Jayga ee duleedka magaalada Burco waxay ka dhistay malcaamad iyo masaajid haatan maraya meel fiican. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid oo halkaasi ka hadlay waxa uu ugu baaqay dhammaanba ummadda muslimiinta ah inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidkaasi iyo malcaamadaasi, waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa meeshii halkii aynu ka dhisaynay masaajidka iyo madrasadda. Waxa weeyaan waa meesha la yidhaahdo Jayga. Waa dad beeraleeya, ilaa 400 oo reer ayaa ku xareeraysan baa layidhi. Alxamdulilah, si aad u ogtihiin, sanadkii hore, sanadkan bilowgiisii baanu halkan nimid. Caruurtu waxay wax ku dhigtaan geed hoostii ayay ku dhigtaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaadana waxaa lagu tukadaa banaanka qoraxda hoostiisa ayaa dhagxan yar inta lagu soo wareejiyey lagu tukanayey. Dabadeed waxaanu magaranaysaa qorshaynay in halkan masaajid iyo madrasad laga dhiso. Ilaahay fadligii waa taa maanta masaajidkii waa meel dhexe ayuu marayaa, madrasadina iyana way socotaa. Wiigagan soo socda insha Allah Ilaahay idankii iyagoo dhammaystiran oo masaajidkana lagu cibaadaysanayo, madrasadana caruurtaasi ay wax ku dhiganayso, qur-aanka ku baranayso iyo dadka waaweyn labaduba ayaad magaranaysaa arki doontaan. Waa meel beeraleey oo degaana oo aan maguurto ah. Marka wax iskuula meeshu ma laha, madrasad ma laha oo geed hoostii oo roobku ku helayo, milicdu ku helaysa wax ku dhigtaan, meelay ku tukadaan oo ay taraawiixda ku tukadaan, ay salaadaha ku tukadaan, ay isugu yimaadaan ma laha. Ilaahay fadligii maanta waxa weeyaan waa taasoo way u bilaabantay oo dhowaanna way u dhammaystiri doontaa. Waxaa jira walaalayaal, baaraka Allah fiikum, boqolaal iyo boqolaal caynkaas oo kale ah oo mashaariicdan aanu wadno ka mida oo dhul caynkaas oo deegaana oo dad fara badan ay degan yihiin oo aan wax masaajida iyo wax madrasada aanay lahayn. Sidan oo kale waxa weeyaan wax yar bay qaadan kartaa haddaynu gacmaha isqabsanno. Waxa weeyaan waa sadaqa jaariya weeyaan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb gashay oo maalkooda ku soo bixisay inuu dhismahani uu hirgalo. Marka ha laga qayb galo oo kuwa kale ee socda ee sidan oo kale meel walba iminka intaasoo meelood baanu doonayna inaanu ka bilowno oo baahidaasi ay ka jirto. Marka ha laga soo qayb galo. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Geestoodana dadka deegaankaasi ku nool Jayga ee duleedka magaalada Burco ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi, iyagoo ummadda muslimiinta ana haatan ka codsaday dhammaystirka masaajidkaasi in laga soo qayb qaato. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.